Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xuseen Jaamac, naadarkii aad baa kuu salaamayaa. Ni waxaan filayaa malaha waxaan naadarkii dood fara badan u baahnayn inaynu isku dayno inaynu dood ka dhex samayno si xoogaa fidhiyihiisu jawaabiya waxaas ay u dhacaan, macno fara badanna taasi lama laha. Xuseenow in adeer, marka aynu ka hadlayno, markaynu wax isku qabanno, ikhtilaafu dhexdeena yimaado, kala aragti duwanaano mawduuc aynu isku qabanno, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina amrayaa inaynu diinta isula laabano, farudduuhu ila Allahi wa rasuuli. Maxaa islaamku arrinkan ka qabaa? Maxay diintu ka tiri? Halkaa maadaama aynu taagannahay, marka xuquuq laga hadlayo, lab iyo dhadig ha looga hadlo, waalid iyo ubad ha looga hadlo, xaakin iyo maxkuum, hogaamiyaha iyo la hogaamiyayaasha ha looga hadlo, xuquuq kasta oo laga hadlayo bayskeeda iyo ciddaynu isula laabanayna waa inay noqotaa ilallaahi wa rasuuli, diinteena islaamka waa inay noqotaa. Intaa wax ka badan qofkii raadinaya isagaa yaqaana meeshuu ka helayo. Waajib Ilaahay saaray qofkii ka cararayaana isagaa garanaya doodiisu meeshay aadayso. Taa waxaan filaya anigii adigu waynu ka midaysannaha. Aayaddan arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ayaad igu cidhiidhiyeysa inaan aayadda diidayo ama si khaldan aan u fasirayo. Waxaan filaya in adarku adaa igu cidhiidhiyey malaa inaan aayadda si khaldan u fasirayo. Aayaddan marar fara badan hore waan ka hadlay. Xilli baa jirtay habluhu ay igu kacsanaayeen oo ay igu haysteen aayaddan markaan ka hadlayey. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa tafsiirkeeda saxdaa ee culimmadu ay saareen waa in ninku uu mas-uul ka yahay reerkiisa. Qawaamadu waa mas-uuliyad. Ninkan inuu Ilaahay subxana wa tacala reerkan mas-uuliyaddoodii isaga saaray, gabadhiisana aanay ku agbaahan, aanay ku ag dayacmin, baahiyaheeda macnawi ahaan iyo maadi ahaanba uu dhammaystiro, ubadkiisa uu dhammaystiro, inantan uu mas-uul ka yahay. Meela socotaa? Waa inuu mas-uuliyaddiisa xambaarto. Furiinkii isagaa loo gacan geliyey, waa mas-uuliyadu gabadha dheer yahay. Qiwaamo inagu ka Soomaali ahaan mujtamaceenna haddaad eegtaad indhaha mujtamaceenna ku eegto, waxaynu u fasiranaa sidii talis dowladnimo inay tahay. Gabadha waa inaan amraa, waa inay adeecdaa, waa inaan amraayo, waa inay adeecdaa ayaynu keliya baynu u fasiran. Mas-uuliyadahan ka horreeyo dhan badanka inooma muuqdaan. Mayla socotaa? Mana jirto gabadh muslimada oo diidan aayaddan arrijaal qawaamuuna cala nisaa ka horba intaan anigu diidinba. Gabadh muslimado caadi oo diidani ma jirto. Laakiin fahanka khaldanee laga qaadanayo, lagu aamusinayo, lagu afwaajiyayo, oo xataa gaadho mararka qaar markay gabadhu saahdo hadal ama tala ama ra'yi soo jeedi in la yidhahdo aduu gabadh baa tahay, rijaal qawaamuuna cala nisaa, wax anaga mas-uuliyaddeeda ha ka hadlin. Fahankaa khaldan baan ana diidanahay, qof kastoo muslimna ay tahay inuu diido. Yaan fahan khaldan aayadda laga qaadan. Ninku reerkiisa mas-uul buu ka yahay. Ilaahay subxaana watacaala shareecadu inoo soo dejiyey waa shareeco la jaan qaadaysa fidradu uu inagu abuuray. Ninka mas-uuliyaddiisa maadi iyo tiisa macnawiba ka soo baxa, heedhe, arki maysid isagoo ka doodaya gabadhaydu ima adeecsiiyo, gabadhaydu igama dambaynaysa iyo gabadhaydu horseednimadayda ima ogola. Arki maysid. Gabadhu iyadaa gabadhu bay nature ugu abuuran, fidr ahaan ugu abuuran, ninkeedu markuu wax walba u dhammaystiro inay ku dhegto, inay mudeec u noqoto, inay lixiib u noqoto. Dhidigaanshaheeda caynkan waa dhidigaanshaheeda ayaa sidan. Laakiin gabadhii oo kugu ag baahan, oo kugu ag gaajoonaysa, oo kugu ag dayacan, oo maalin aadan erey naxariis iyo emotiona odhanaynin, oo wacaashiruuhunna bilmacruuf tootile ay naga maqan tahay. Ragga Soomaalidu malaa ma yaqaanaan aayadda wacaashiruuhunna bilmacruuf, mama yaqaanaan barmanaya ragga Soomaalidu, oo waxaasoo dhammi ka maqan. Inaynu la soo taagnaano arrijaalu qawaamuuna cala nisaa oo aynu talis ka dhigno sidii taliyihii askarigiisii, markan ku amar waa inaad adeecda, saas markan kuda waa inaad saas samaysaa. Inaad arkii waa fahan khaldan oo Qur-aanka laga qaadanayo. Diinteena markaynu ka hadlayno, laa muxaabaata fi lislaam, islaamka cidna laguma beer raxusanayo. Anaa taa kugu leh. Sheekh Xasaan Xuseen, Ilaahay karaameeye, qaacidooyinkan ka qaatay waxaa ka mid a qaacidooyinkan ka qaatay, ma garanaya qaacidada inuu isagu leeyahay iyo inuu cid kale kasoo guurinayo. Marbaa wuxuu odhanayaa, marka hadal xaqa aan sheegayo, hadalkaa xaqaa waan sheegayaa, xataa haddii saaxiib aanu isku mabda iyo fikirnahay uu ka cadhaysiinayo, cadow aanu ishaynana uu ka farxinayo, hadal aan hore u warina uu khilaafayo. Sheekh Xasaan Xuseen baan qaacidadaa ka qaatay. Islaamka marka la joogo cidna laguma beer raxusanayo. Aayaddan markaa inaad arki aad ugu cidhiidhaysaad leedahay aayaddan waa diidaysaa, meeshan ku diiday ma garanayo. Malaha waxaan malanaya, Xuseenow, lahjadaheena kala duwan oo inaan islahjad fahmayn ama isluuqad fahmayn ama waxaan ka hadlaya inaan isla fahmaynin, ma garanayo meelan ku diiday aayadda iyo siaan u diiday toona. Ninku reerka isagaa ka mas-uula, wixii Ilaahay uu mas-uulka ugu dhigay ku waajibina waa in looga dambeeya, laakiin waa inuu ninku ka soo baxa mas-uuliyaddiisa. Gabadhu haddii ay soo shaqayso, ay reerkeeda ku bixiso, qoyskeeda ku bixiso, sadaqa iyada u tahay. Ninka laakiin waa mas-uuliyaddiisa oo waajibkiisa. Haddii xaaskiisa iyo carruurtiisu baahdana isaga aakhira laga xisaabinaya. Hadihi alqawaama. Gabadhu marka ninkan baahiyadeedii wixii o dhan u dhammaystiro, iyadaa mudeec lixiiba u noqonaysa, iyada isagiiba ilaashanaysaaba, oo dumarka kale xataa ay ka ilaashanaysa. Intaan islama gaadhin imaba adeeca siiye ma sidan ma odhanaysaba, isagii dagaal u gelaysaa inay ilaashato. Marka ilmaadeeradayow, aayaddaas sababtaan uga hadlayay waxa weyn hablaha waa lagu afwaajiya, waa lagu aamusiyaa. Xuseenow, meelaha doodaha hablaha iyo nimanku ay ka dhacaan, adigii lahaa anaaba lahaa raggii dumarkaa la heshiisiiyey, waa lagu afwaajiyaa.
Aayaddaa intaasaynu ka qaadanay ah amar inuu ninku bixiyo, gabadhuna ay adeecdo. Marka Xuseeno, ma garanaya aayaddaa sababteed igu afwaajiyeysa in adeerkayowe. Aayaddaas waa caynka. Ninku waa inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxa. Ilahay baa mas-uuliyad saaray, qiwaamadu waa mas-uuliyad. Wabilaahi towfiiq. Ninku waa inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxay, reerkiisana uu garwadaa hogaamiya, xaaskiisuna iyadaa muddac u noqonaysa. Gabadhu markaa markii ka diido, taas waa mawduuc markaa isagii gabadhiisa u tala, hadduu ku furayo hadduu ku haysanayaba. Wabilahi towfiiq. Ma garanaya aayadda intaa ka badan, wax intaa ka badan aan kaaga sheego. Kutubtii tafaasiirta mala inaan soo kala bixin noqonaysa, halkan Ibn Kasiir iyo yaalaan. Waa dhaafaya markaa aayadda. Xuseenow, ka kaalay. Intaanan ka bixin aayaddaas, ma jirto meel aan ku wuri dumarka culays bay ku tahay aayaddaas. Gabadh muslimadoo aayaddaa ka cabanaysaana ma jirto. Keliya war nimanku mas-uuliyaddiina ka soo baxa. Wabilahi towfiiq. Ninka Ilahay qawam idinka dhigi, mas-uuliyaddiina ka soo baxa. Meelaan ku wuri hablaha culays bay ka tahay laga daayo ma jirto. Haddii mala anigoo AI laigu soo sameeyey deepfake baa waxaan sheegsheegaan meelaha kasoo akhriday, Xuseenowe, ma jirta meelaan ku wuri. Hadalkan lahaana wuxuu ahaa hadal ah war hablaha aayadahan waa loo adeegsadaa, waa lagu aamusiiya. Waxaa jira, Xuseenow, in adeerkayow, nin aqoon le baa tahay, hadalku siyaaq buu leeyahay, qaab buu dhacaa. Haddii qaabkiisa laga leexiyo, macno kaluu yeesha. Qur-aanka marka la fasirayo waxaa loo eegaa qur-aanku ma makiba mise waa madani. Waxaa loo eegaa sababu nusuulka, sababtii aayaddan inay soo degta keensatay maxay ahayd. Haddii sababtan sababu nusuulkii meesha uu ka baxo, aayaddii qalalan la soo qaato, heedhe, aayaddaa qalalan la soo qaatay fahamkii saxda ahay Ilaahay subxana watacaala uu ugu talagalay fahan ahayn baa laga qaadanaya. Siyaabo kale khaldanna waa loo adeegsanaya. Hadalku markaa siyaaq buu ku yimi, siyaaqana wuuba cadiyoodii muuqaalkii sabab ninka usoo dhigdhigaa ma jirto. Siyaaqu ku yimi wuxuu ahaa hablaha diinta inaan u adeegsan, inagoo aayadahan iyo nusuusta diinigaa soo qaadanayna oo ku aamusiinayna oo fahamkii fahanaan ahayn ka qaadanayna, ama fahamkii aayadda qayb yaroo kamid a ka qaadanayna, gabadhu ninkeeda inay adeecdo ka qaadanayna oo intii kaloo dhan ka tegayna, iyanan soo qaadan. Waxaan filaya aayaddaas inuu pointigaygu uu ka cad yahay. Xuseeno, waxaa jira aan kaa yara dabageeyo doodaha noocana maxaa xilligan keenay? Su-aashu wataa, maxaa doodan iyo arrimahan inaan iminka bilaabo keenay? Muddo ma 2 usbuuc iyo barba ma 20 cashaa, muddo xilliyadaasa ilaa waqtigaasa waxaan aad ugu jiray dhalinyarada igu xidhan, asxaabteeda way iga warhaysay, doodo aan kula jiray niman innaga ah oo Soomaaliya oo rag badigoodu iga wada waaweyna, nin ilaagaya nin iga yar midna aanan ku arag, rag iga wada waaweyna oo la garanayo baraha bulshada inala jooga. Raggaasi waxay bannaankaa ugu baxeen in gabadha Soomaaliyadda ah cagta la hoosgeliyo. Wixii la doonaba ha la adeegsado, diin ha la adeegsado, dhaqan ha la adeegsado, taariikh ha la adeegsado, fikradahan mucaasirka iminka waayahan jooga ha la adeegsado, in gabadha cagta la hoosgeliyo. Mayla socotaan adarkew? Raggaasi waxay ku doodayaan Ilaahay Qur-aanka makuu yidhi wadribuuhunna? Haa, marba haddii ereyga darbi lasoo garaacay, gabadha waa la garaaci karaa, waa la garaaci karaa. Haddaad tahay war may Ilaahay ma odhan intaad bur soo qaatan dumarkiina laaye? Aayaddu faham bay leedahayna Qur-aankaad beeninaysaa. Habeen dhama inta laygu haysta in adeerkayow, anigu aadan ahaanteyda feminismka waa diidanay, 100% waa kasoo horjeeda. Limaada? Laanna waxaan aaminsanay inanta maanta igula niyo xaq baa iga maqan ama xuquuq ama tacadii dhib baa laygu hayaa, marjic aynu isula laabanaynaa alislaam weeyaan. Haddii marjic kale leedaa waa loo laabanayaa, marjicaa kale anigu ma garanayo, mana aaminsani, kumana doodi karo. Islaam baan anigu aaminsanay, marjiceenu waa islaam, islaam ina gee. Haddii inantaas islaamku wuxuu sheegay oo laga xaqduutiyey ay tahay, garbay u laab. Hadday saayi doonayso, abtii sal caley baan leen. Meela socoteen adarkeedu sidaa feminismku ay u jiraan. Waxa jira, malaa way kaa maqan tahay Xuseenowe, mawjada niman ah oo iminka soo baxay oo red pill la baxay, shaqadoodu ay tahay sidee baa gabadha cagta loo hoosgeliyaa, sidee baa gabadha loogu tuntaa, sidee baa gabadha looga soo qaadaa sex object bibasaada keliya loo abuuray inaynu ugu galmoodno, marna ay dherigeenoo kaliya, marna ay sidana yidhahdaan. Nimankaasi diintay adeegsadaan oo dhaqankay adeegsadaan oo waxay adeegsadaan taariikhdeennay adeegsadaan oo siyaasadaha adduunkay adeegsadaan oo wax kasta way adeegsadaan nimankaas. Doodaha markaan ku jiray dad ila joogi lahayd sayida si ka daran baad mawduucyada naadirkii uga hadli lahayd. Mayla socotaa? Mawjadaasay naadirkii soo baxday, mawjadaasaan dooda kula jira, mawjadaasi way faafaysay, way faafaysay. Dhibaatadeenu laakiin waxa weeyaan gabadha fikradaha feminismka soo qaadatay inoo timaada dhammaanteen sidaynu la dagaalano waynu naqaanaa, sidaynu ugu qaylano, sidaynu uga soo horjeesano, sidaynu waynu naqaanaa. Inamada laakiin red pillka la baxay ilaa hadda ma arag madal inta si rasmiya loo soo fadhiista laga hadlayo leeyahay ruuxaas waa edabdaro ee hablaha edabdarrada kala taga. Ma arag. Alxaqu xaqu ay yuqaal. Gabadha intii fikrado feminism soo qaadatay doonaysa hablaheena iyo diintooda inay kala dhex cararto oo balaayo iyo dadka isku dirto, iyo ninka isaguna intuu fikradaha noocaas soo qaato, red pill iyo waxaynan garanayn intuu soo qaato, isku dayo inuu inanka yara dhalinyarada ku qanciyo inuu inanta yar ku tunto. Labadu isku meel bay inoo joogaan, labadaba waynanu isku sii uga hadlaa, labadaba waynanu ganafka ku dhufana.
Cadaalad iyo marka laga hadlayo xuquuqna, Islaam baa bays inoo ah. Laakiin nimankaas meelaha in laga yara maagmaago, dumarka yidhahdaan waxaan dumarkii baa la daba dhigaya arrimaha mooyaane, niman ka hadlaya oo baraha bulshada jooga oo naqdiyaya oo la war waxan waa diraad wadaana joojiya, anigu ma arag. Haddaad aragteen idinkaa sheegaya. Cadaaladuna inaad arkay caynkaa maaha, cadaaladuna caynkaa maaha. Wixii khaldani way khaldan yihiin. Nin ha ka yimaadaan, gabadh ha ka yimaadaan, hooyada ha ka yimaadaan, aabbaha ha ka yimaadaan, khaladku waa khalad, waa in bartiisa lagu qabta. In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan. Xuseenow, nimankaasi inta aan laga qaban hablaha iyo edabdarraday ku wadaan iyo siday dhalinyarada yaryara teenage-ka ugu dirayaan hablaha, ugu tababarayaan inay hablaha si walba uga faa'iidaystaan, inta aynaan taa kala doodina taa ka qaban, waxa ay waajib tahay inaynu kala doodno nusuusta diinta iyo sida khaldan u adeegsanayaan. In diinta laga badbaadiyaa waajiba, iyo aayadaha Qur-aanka intay soo qaataan iyo axaadiista Nabiga intay soo qaataan ay faham yar saartaan ama fahamkoodii qayb yaroo go' yaroo kamid intay qaataan ay hablaha ku karbaashayaan, ku afwaajiyaan, ku aamusiinayaan. Diinta in laga qabtaa waajiba nimanka. Waynu naqaanaa gabadha diinta ku gafta sida looga qabta diinta, sida gaashaanka loogu dururo, dhammaantan xariifiin baynu ku nahay. Laakiin nimankaa cidi kama hadasho. Waana sababta lahaa mawjado cusub oo feminism iyo balaayaa bay nagu abuurayaan iyo isnacay bulshadeena dhex yaal. Hableena kommentiyada waa wada eegayey, meel kasta waa arkayey. Hableenu feminismna ma doonayaan, balaayana ma doonayaan, xuquuqdii diintooda ay siisay way garanayaan, diintooda dhibaato kuma qabaan, way ku qanacsan yihiin. Laakiin inan baa intuu yimaado aayad soo qaado, fahan yar ka soo qaado, Ilahay wuxuu rijaalu qawaamuuna cala nisaa, inaad aniga adeecdaa. Markaa intaa intuu aayadda kasoo goosto ku afoojiyo u adeegsanaya. Nimanka waa in diinta laga qabtaa ka hor intaan laga qaban hablaha iyada daradii kula kacaya. Waxaan filaya pointigaasi inuu cad yahay, Xuseeno. Siyaaqa doodu ay ku timina siyaaq noocaasa buu ahaa. Ee in adeerkayow, aniga aadana waxaan u malaynayaa inay jirin baahi kalifaysa intaaf Soomaaligayga la qaadqaaday in la yidhahdo aayadda sidan baad u dhigtay, sidan baad u dhigtay, dumarka ha laga daayo, ha laga daayo, culays baa tiriya inta tan laga doodi lahaa. Xuseeno, halkaasaa dood inooga baahan, halkaasaa naqdin inooga baahan. Nimanka hablaha diinta ku diraya ee Soomaalinimada ku diraya, hablaheenii in inankii iyo walaashii iska hor keenaya ayaa u baahan, Xuseeno, in la naqdiyo, in lala doodo, in la yidhahdo edeb darantiina dadka ka fadhiista, in diinta iyo ummadda labadiba laga badbaadiyo ka hor intaan hablaha laga badbaadin edeb daradii kula kacaya. Meelahaasaa, Xuseen, oo naqdin inooga baahan. Innaga doodaheena macno fara badan ma samaynaya. Taa waxaan ka hadlayay masaladii aayadiiyo doodan siday ku timi. Masalada guurka ajaanibta, nin Soomaaliya baan ahay oo oriental sharqiga, ma jecli guurka ajaanibta bilxaqiiqa. Markaan si saxa u hadlayo, ma jecli, waa nacabay inantaydu inay guursato nin ajnabiya. Laakiin Xuseenow, inagu yeenu nahay markaynu waxaynu jecelahay iyo waxaynu necabnahay dadka ku waajibinayno? Xaq uma lihin diiniyan iyo caqliyan midna, xaq uma lihin qofka inaynu ku waajibino cidduu guursanayo. Qofkan hoostiisa isagaa leh, cidduu la aadayuu la aadaya. Wixii diintu ay ka reebtay waa meesheeda, wixii diintu ay ka reebtay waa meesheeda. Laakiin gabadhtaada anigu nin ajnabiyo muslim ama nin ajnabiyo caynkan guursanaya, anigii adigu tana xaq uma lihin ma guursan kartid iyo waad edab daran tahay iyo maagno ku cayn. Gabadhan jirkeedana iyadaa leh, ninkuna iyadu koraya, inagina kori maayo, hawl inaga inoo taalana ma aha. Haddana saasoo ay tahay waan diidana, waa abuurteeda caadiga, kama been sheegaya qalbigayga, ma jecli inan Soomaaliyada oo qurux badan iyo nin ajnabiya naga raaco. Laakiin xaq uma lihin inaynu ku waajibino maxaad ajnabi u raacaysa. Waxaan filaya pointkaas waa cadi. Ka kaalay muwaadinimada markay noqoto, mawduuc waa mawduuc Soomaaliya ay ka doodo, mawduuc waa mawduuc ay Soomaaliya ka doodo oo laysku hayo. Anu mar walba waxaan taaganay darafkaa xaq u ah. Mar haddii waddan la yahay, inantan haddii carruur nin ajnabiya u dhasho oo nin ajnabi ay carruur wada dhalaan, carruurtan asulankaas hooyadood ay tahay gabadh muwaadinada Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed inay noqdaan, anu waajib baan u arka. Khasab maaha inay qabiil ku abtirsadaan, khasab maaha inay reer hebel noqdaan. Laakiin mar haddii hooyadood muwaadino tahay, shuruucda muwaadinimada adduunkuna badigoodu saasay dhigayaan, saasay dhigayaan. Laakiin waa masaladani masale anigii adiga toona inaga goda mahay, waa masalo dadka qaanuunka sameeya iyo xeerarka waddanku ku dhaqmaya sameeya ka go'da. Laakiin doodda anigu xaggaasaan ka taagan. Haddii la iga adkaado la yidhahdo maya ee nooma imanayana, waa meesheeda. Haddii kalena xagganaan ka taaganay. Laakiin maxaan diidanaa? Waxaan diidanaa iyada oo pointiga haddaa tahay anigu ma doonayo in caruur midab kale ama cid kale ay qaato, anigu halkaasaan dooda ka taagan, waan fahmi karaya. Laakiin in sababo hablaheena lagu sii fogeynayo loo adeegsado, basaasin bay nagu noqonayaan, balaayay nagu noqonayaan, waddankii naga duminaya, waddankii sidana odhanayaan, waa fogeyn hablaheena la fogeynayo oo xataa xaqii ay waddankooda ku lahaayeen layska hortaagayo. Doodaasaan diidanay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo saxa oo ama doodi ka furan tahay oo si khaldan loo adeegsado. Masalan, Xuseenow, adna waad ogtahay, adna waa ogahay, diintu gabadha kumay waajibin inay ninka cunto u kariso, kumay waajibin. Waa sadaqa. Hadday niyadda u wanaajiso, Ilahay dartii ka dhigto, sadaqa u tahay dheri kasta dabka kuu saarta. Heer culimada Shaaficiyada qaarkood, saan xog ku hayo, ay yidhaahdaanba ninku markuu shaqada ka yimaado waa inuu isagu gabadhiisa cuntada u kariya. Laakiin hablaheena marka meelaha lagala doodayo, inamadaa reer biilka kiniinka cas, inamadaa lajannada ay inta dhalinyarada la fikirkaa, booskiina waa kijadaynu nahnaa. Xagee fikradaas ka timi? Miyaanay fogeynahayn hablaha la fogeynaya? Miyaanay tacaddi ahayn hablaha? Mawduuc weyn, hablaha xuquuq baa ka maqan. Mawduucna waa tacaddi. Xuquuqdu waa mawduuc gaara.
Xuquuqda mawduuc gara, xuquuq fara badan oo hableena ka maqan ma garanayo, way jirayaan, laakiin ma garanayo xuquuq fara badan oo maanta lala qayliyo. Laakiin tacaddi iyo dulmi ayaa jira meelahaas ay kow ka yihiin, oo mid afeeda oo mid macnawiya ah. Kontonley baa tahay maanaad la hadlaysa, aniga qawaami, adigu ma hadli kartid, oo macnawiya ah oo afka laga jifaynayo oo maadiya baa jirta. Waxaa hooyo barooranaysa maalin walba baraha bulshada lasoo dhigaya, carruurta lagu dayacaya, waa hooyo maadi ahaan loo dayacayo. Xuseeno, markaa in adeerkayow, waxaa jira meelo fara badan oo ay waxani sax ka yihiin, laakiin si khaldan loo adeegsanayo. Fahnada kale khaldan ee, Xuseenow, laga qaatay diinteenna waxaa ka mid ah ee mujtamaca ay ka qaateen fahankaas. Iminka doodahan inta ay jireen iyabaa dhalinyaradu in badanoo kamid ay ku baraarugeen gabadhu ninka nuskeenay tahay oo diinteenna meel lagu sheegay aanay jirin. Fikradaha noocaasa intaynan gabadha ka difaacin ka hor, weynaynu islaamka laftarkiisa ka bari yeelaa ka difaacna inaan gabadhu binaan ninka nuskeen ahayn oo binaadmi nusnusi aanu jirin. Fikradaha kale khaldana diinteena laga qaatay waxaa kamid ay tahay inaynu diinta ka difaacno ka hor intaynan hablaha ka difaacin, in mujtamaceena badigoodu ay aaminsan yihiin Xaawaa jannadii naga soo saartay, jannadii aynu ka soo baxnay Xaawa inaga soo saartay oo eedda Xaawaale, halkii hooyooyinku ka soo saareen maamahada wixii xunba Xaawaale. Iyadoo Qur-aankeena kariimka markaa dib ugu noqoto, cidda dembiga ku dhacday, cidda Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlayey, cidda uu ku yidhi toobad keen, cidda uu markii dambe toobadda ka aqbalay, intuba ay Nebi Aadan ahayd, intuba ay Nebi Aadan ahayd. Qur-aanka markaa dib ugu laabato heer, maadaama mujtamaceena Soomaaliyeed si kaamila ay u aaminsanaayeen fikradda sugaanteenna, xataa haddaad ku laabato Abwaan Hadraawi, nin filosof ahaa, Allah yarxamu, nin aad u mujtamaca ugu weyna, mujtamaciisu fikraddan la wadaagay: salfudeydku Xaawuu jannadii ka saaray, ruuxaad sugayso maqan waa la taashaansahan waa la dhowra. Heesaas aad baan u jecla, marka meelaha cuudkayga ku tumanayo waxaan ka dhigay anigu salfudeydku aabbuu jannadii ka saaray, halkaas salfudeydku Xaawuu jannadii ka saaraya. Fikradaha khaldan ay tahay inaynu diinta ka difaacno ka hor intaynan hableheena ka difaacin weeyaan. Adeerkayow, fahno badan oo khaldan baa jira oo ay tahay inta miiska lasoo saaray inay war fahankan diinta ma qabtee, mujtamaceenu xaggay ka keeneen, oo la hufoo la shaandheeyo. Yaani mawduuca kusii tiigaan, Xuseenowe, doodan ah haddaad taagantiin anigu ma doonayo in qof aan Soomaali ahayn uu baasboor qaato, waa fahmi karaya. Anna waxaan ku leeyahay inantu waddanka xaqan anigu ku leeyahay bay inanta walaashay iyo inan kastoo kalena ku leedahay, sida ilmaha uu xaqa u leeyahay inuu baasboorkiisa helay iyaguna u leeyahay. Lakiin baasboorkeena maanta lamama baahnaba, adduunka faashiliin baynu kana, baasboorkeena macnama sameynaya. Lakin halkaasaan doodaa ka taaganahay, waana dood go'aan sameeyayaasha u taalla. Laakiin waxaan diidanaya iyadoo doodaas la doonayay in la buriyo oo hablaha in loo diido carruurta baasaboorkeeda. Waxaan wax weyn baanayn, waa in haddii lasoo tiriyo dhowr boqol oo carruur, 300 oo carruur maanay gaadhino already iyagu sharciyadooda aynu inagu raadsanaan, iyagu sharci bay naga soo doonan, in haddana loo adeegsado waddan bay naga burburinayaan, balaayo dumarku noo soo xereynayaan, intaa loo adeegsado oo hablaha macnawi ahaan loogu abiyuuso, taasan diidan. Ka kaalay masaladan dhaqanka iyo suuriyada, Xuseenow, anuu nin single baan ilaa hadda, doob baanay, weli ma guursan. Berri markaan guursanayo hantida ugu badan aan awoodo ayaan ka bixinaya inantan guursanayo, meherka ugu wanaagsan aan siin karana waan siinaya, sharaftiiyo karaamada caynkaas. Mawduucaas markaan ka hadlayey, dooddu waxay ku timi hadalkaas markaan dhigayaan lahaa iskaan buu ahaa, dooddii nimankaasi ay wadeen bay ku jirtay. Nimankaasaa waday dood ah gabadhaa privilege baa la siiyey, waa la buunbuuniyey, sidan baa la yidhi. Haddii dooddaa aad ila joogi lahayd, mawduucan waad ila fahmi lahayd. Dadkii Soomaaliyeed xilligaa joogay sidaa u dhaqmi jiray eed ma saarayo, eed ma saarayo. Inantu way ku qanacsanayd, way ku faani jirtay, aniga 100 halaad baa laiga bixiyey. Laakiin waxaa soo baxay maanta mawjadahaadan ka warhayn, Xuseeno, waan kuu sheegayo, dhigaysa gabadha Soomaaliyeed waa la buunbuuniyey. Doodo kaloo dhigaya 100 halaad wax laga bixin jiray ma jirno, dumarkan iyagaa waxaan samaystay. Doodo noocaasa baa in adeerkayo soo baxay, doodo noocaasa ayaa soo baxay, doodahaasaanan kaga hortegay. Laakiin sooriyo waa sharaf iyo karaamo dhaqankeenu uu leeyahy in inanta aabaheed iyo reerkooda xoolo wanaagsan la siiyo. Laakiin maanta in la isku dayo inta tii lasoo qaado in laga dhigo in gabadhan ay iyada sidan loo weyninayo, iyada heer la caabudi gaadhay la gaarsiinayo, sidan lalahay wacaynkan iyo wacaynkan, dee doodu markaa way isbedelaysa, dood markaa way isbedelaysa. Markaa in adeerkayo siyaaqa uu hadalku u socday iyo doodan waxa keenay sababtii hadalka keentay, sidaa Qur-aankaba sabab nusuulka loogu eegaya haddii laga dhex saaro macno kaluu yeelanaya. Suuriyadu waa sharaf, hibada inanta laga bixiya waa sharaf, gabaatiga inanta la siiya waa sharaf, hanti reerkooda in inanta la siiya waa sharaf iyo karaamo. Inagiyo nimanaa laakiin dood ka keennay, inagiyo nimana ayaa dood ka keennay aynu hablihii ku fogeynayno, ku abiyuusayno. Marka dood noocaas ay timaado, dee dhuuxaa laisla tegaya, adeerkayo, dhuuxaa laisla tegaya. Laakiin marnaba nin sooriye gabaati diidan maihi. Hablaan la dhashay, hablo fara badan baan weliba la dhashay, berri kamaale hablaan dhalaya, inanteeda waa ku tabcaya. Niman inanteeda xoola ka bixinoo sidii karaamada iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu ahaa aanu guursanayn, dee anba ma siinayo. Waa dhaqankeenna caynkana. Hablaheennuna dood kama qabaan, waa ku qanacsan yihin, way ku qanacsan yihin, inaguna waa ku qanacsanay. Laakiin inay soo baxaan niman ku doodaya Dumarkan waa la buunbuuniyey, waa caynkan iyo sidan ha la yidhaahdo, iyo dumarka xoolo badan baa laga bixin jiray oo waa kanoo deetana way kibreen. Xoolaha niman baa kala qaadan jiray. Nimankan waxay taagan yihiin shuruucahan hablaha lagu guursanayo waxaan dumar baa sameeyeyo, xeerarkan xeerar dumar sameeyeen oo ragga dumar baa ku qasbayeen inay sidan sameeyaan. Haddii sidaa la yidhaahdo, abusin cusub baa bilaabmaya iyo in dee hablihii lagu xadgudbayo karaamadoodii iyo cisigoodii. Waa in markaa laga wada hadlaa. Haddii loo doodu waxay asalkeedii Soomaalidu waa bulsho dumareed mise waa bulsho rageed? Soomaalidu dumar baa gebigoodaba iskaam ku haysto, madaxa ka haystaba ahayd. Haddii saa loo wada hadlayo, nin iyo gabadh loo kala saaro, dee hantidani rag bay dhex maraysaa. Haddii nin iyo gabadh loo kala hadlayo, ninka bixinayana waa nin, ka qaadanayana waa nin. Gabadhan iyadu meesha waxba kamay ahayn hantida markay noqoto mawduuca hantida marka laga hadlayo. Mawduuca hantida marka laga hadlayo waxba kamay ahayn. Doodu marka in adeerkayo saasay ku timi, laakiin anu sooriye diidana ma yihi. Hablihii sidii loo dooni jiray karaamada lahayd in loo doono nin diidana ma yihi. Anaan u doonanayo berika maalin haddii Ilaahay igu simo intaa naftu ay igu jirto inan hadda markaan doonaya inaan sidaa karaamada lagu doonanayo. Waxaan Xuseen markaa kaga baxayaa, waa dheereeyey hadalkan adeerkayowe, war laa muxaabaat fi lislaam. Xuquuq iyo cadaalad markaynu ka hadlayno, islaamka baysin waa faruduu ila Allahi warasuuli. Islaamku intuu dhigay wax ka badan ciddii doonaysa iyaday u taalla. Islaamku wuxuu dejiyey cidda diidaysa waajibkii mas'uuliyadda uu ka dhigay iyaday u taalla. Laakiin in adeerkayow waa raggaas nimankaas, aan idhaahda nimankaas diinta sida khaldan u adeegsanaya ee hablaha abusingka ku wada, emotional abusingka ku wada, ayaa in adeerkayo wax ka qabasho u baahan. Intaasoo dhan in adeerkayo markaan ka imaado mawduucyada maanta inaynu ka doodno, Xuseenow, ay ahayd halkan maanta aynu fadhino, mawduucyada ahayd inaynu ka doodna waxay ahayd dhammaan isku wada raacsanay islaamku gabadha xuquuqda uu dhamaystiray, laakiin innaga maynaga helaan. Waxay ahayd inaynu ka doodno maanta hooyooyinka aan meherka la siinin ee lagala dhinto, ama berri ka maalin markay tahdo waran iska fasax isfahmi waayaan sanka lagaga tolo inay warqadeeda meherkeeda ku iibsato. Taasay ahayd maanta inaynu inaadarkayo ka doodno. Intaynu ka doodino inantu inankay ajnabi u dhashaa baasboor ma qaadan kara mise ma qaadan karo. Waxay ahayd maanta inaadarkayo inaynu ka doodno haadhe emotional abusingka hablaha lagu waday booskeenu waa kijada ah ee diinta Ilaahay meelay kaga jirta aanay jirin, mantiq iyo caqliga meelay kaga jirtaana aanay jirin, ee emotional abuseka ah ee kijada fadhiya, iyadoo ay gabadhan macruuf tahay waxay kuu karinaysaa ee ay tahay adigu inaad cuntadaada karsato oo diintu ay sidaa qabto, waanay jirin meel islaamku kaga waajibiyey gabadha. Taa inaynu ka doodnaabay ahayd. Waxay idin adeerkayo inaynu maanta ka doodno gabadha inta la furo oo meherka warqadii lagaga iibsado, shan carruura intay dhasho, shanta carruurtaan dib loo sheeganay, ee iyadu meelaha ama bariis meelaha ku kariso ama timaandhaha iibiso ama la dawarsatee meelaha iyadu la silcaysa, la kaca kufaysa, iyadoo aabahoodna halkaa ku qayilayo. Taasay ahayd in adeerkayo maanta inaynu ka doodno. Doodo waxaan filayaa in adeerkayow dhan ha waa sax, si wanaagsan baan uga doodanaa mawduucan, laakiin qodobo ka muhiimsan baa jiro ay ahayd in laga doodo, waana qodobada hablaheenana sii fogeynaya. Mawduucan ah xuquuqda hablaha iyo arrimaha noocana marka laga hadlayana higalka weyn ku gadaamaya. Doodo ka waaweyn baa in adeerkayo inoo yaal. Intaynan ka doodin waqarna fii buyuutikunna, aayaddaas qof baa sidan u fasiraya, qof baa sidan u fasiraya, qof baa diidaya. Waynaynu ka fikirnaa maxaa ku kalifaya hooyadu inay gurigeeda ka baxdo. Gabadh bay nature waxay u abuurantay inay baashaasho, raaxaysato, inay raaxaysato, jiifto, cunto cabto, jiifo jiqbay gabadhu bay nature u nooshay. Limaada? Laana iyada jirkeeda hawl uga badanba iyo emotionada iyo hormoonada iyo boqolka waxa isdhex maray. Gabadha noocaas maxaa ku kalifaya maalin walba inay sii balasbalaslayso? Lianna kalsoonidii lagu qabtay bay weydi, kalsoonidii lagu qabtay ayay weyday. Aabaheed bay arkaysay oo hooyadeed halkaas ay timaandho ugu iibinaysay iyadoo aabaheed nool yahay oo aanu laxaad la'ayn, waxba aanu la'ayn, laakiin mashaqaysta uu yahay, tuhelan uu ku qayilayo. Walaalkeed baa aragtaa gabadhiisii oo ku ag dayacan oo saddex diracoo shiida laho carradan oo ilmaha yar markuu dirac kaga kaajo wax iskaga bedesha aan helaynin. Kalsoonidii bay habluhu waayeen. Sidaa aweed bayna weliba maanta doonaysa intay shaqaysatay inay hanti samaysato, ay ka maaranto. Dhexdeena waxaa caadi ka noqotay, Xuseen Jaamacu, inaadeer marka nin iyo gabadha ay kala tagaan, heedhe, carruurtaas in gabadhaasi ay la galgalato, siday doontaba hawla galgalato. Haddii la helo nin Soomaaliya oo carruurtooda biilkooda sii dabaraya sidii Ilaahay ugu waajibiyey, sharaf iyo karaama loo haya. Taasaa u baahan in xeer laga sameeyo, taasaa u baahan in baarlamaanka lagaga doodo, taasaa u baahan in dhaqanka lagu daro, in ninka lagu waajibiyo in markay gabadha kala tagaan carruurtiisa uu biishado. Hadduu biishan waayana hantida reerkooda laga soo jaro. Taasaa u baahan in adarkii in laga doodo. Inta laga doodaya baasboor ma la siin karaa carruur gabadhu ay ajnabi u dhashay mise lama siin karo, taasaa ka doodis u baahan. Meherka dumarka ee inta xubinkooda lagu xalaashaday lagala dhimanayo sida loogu qabo ama lagu qasbayo sanka lagaga tolayo inay warqadooda ku iibsadaan, taasaa in adarkii in laga doodo u baahan. Islaamku gabadha xuquuqdeeda waa u dhamaystir. Intii islaamku siiyey wax ka badan gabadha doorsa iyada u taalla, laakiin innaga maynaga wada helaan intuu islaamku siiyey? That's another question. Innaga maynaga wada helaan? Mawduuca meherka iyo furiinka oo qura eg. Nin iyo gabadh markay kala tagaan, mawduucii waxaa loo daayaa ninkan iyo gabadhan. Hadduu biilsan yahay, haddaanu siinan already ninkanoo gabadhan ay kala tageen oo marka horeba xumaan ay ku kala tageen, inuu gabadhan sii biiliyo uu ka santaagay ama ahmiyad fara badan ma siinayo. Qaanuun bulsheed oo ku waajibinayaana ma jiro, qaanuun dowladeed oo ku waajibinayaana ma jiro. Gabadhaas shanta carruurta iyadaa la silacaysa. Inantiina walaasheeda iyada ka yiri markaa inay guurka saska qaado, ninba saska qaada, maxaa diidaya? Mawduucyadan aynu ka doodayna mawduucyo ka muhiimsan baa jira, Xuseen Jaamaco. War hablaheenna Ilmaadeeryaalow, aynu ilaashanno oo hablehenu diinta dhib kuma qabaane, sida khaldanaynu aayadaha iyo axaadiista ugu fasiranayna aynu ka dayno. Inamada yaree reer biilka la baxaya shaqadooduba ay tahay dumarka inay la ficiltamaan ama inan inay abiyuusaan, siday doonaan ba u abiyuusaan. Aynu ilmaadeeryaalow ka qabanno hablaheenna, aynu hablaheenna ka qabanno. Dhibaatooyinka keliya, tacadiyada kale ee jira way sii hagaasayaan, way sii baaba'ayaan. Dhibaatooyinkii hore ee dhaqankii hore iyo waxaan ka soo hadhay way sii baaba'ayaan. Jiilba jiilka uu ka dambeeyo dhibaatooyinka ablaa lagu hayo waa laga sii baxayaa. Eramada yaryar doonaya dhaqamada noocaas inay soo nooleeyaan baraha bulshadii ku jiraan wada taqaanaane. Intana caqliga Xuseen Jaamacow, aynu hablaha ka qaban iyo hablaheena laynoo gacan dhaafin, ina yaro inaga khayrkeeni yaanu diinteenna inoo gacan dhaafin oo siduu doono aanu adeegsanin. Halkaasina adeerkoodooda inooga baahan. Waxaan filaya mawduuca wax badan oo kasi dhahda inaani jirin. Hadalkayguna iska badan yahay, waa taqaanaana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.